Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Iyo salaamullaahi calaykum. Mubtada iyo khabar lasoo kala hormariyey weeye. In badan baa laga yaaba dadka qaarkood inay ku wareeraan. Waa yahay, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, waa mar kale iyo sheeko cusub. Sheekadeennii hore waynoo dhammaatay, Ilaahay baa ku mahadsan. Sheekadaanna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Oday baa wuxuu qabay xaasas badan. Sheekooyinka cajaa'ibka ah, xaasas badan buu qabay. Xaas buu markii hore, isagoo dee dhalinyaro reer miyiya buu iska ahaa, gabar baa lagu daray, waxay u dhashay wiil iyo gabar. Baadiyuu kaga soo dhaqaaqay. Marka sheekadu baadiyaha ma khusayso, laakiin kuwaas gabadhii wiilka baadiyuu kaga soo dhaqaaqay, ka yimi hooyadii iyo aabbihiisay buu uga yimi. Gabadhii ciyaalkaa dhashay ka tagtay, nin kalaa guursaday, fur iskaga soo teg, magaaluu soo galay. Nin shaqaystay buu noqday oo seefta galka kala baxay oo jawgu la qabsaday. Waa reer magaal ninku, baadiye iyo filinkaa iyo ilmaha iyo adaa lagu dhahaa. Bahal gabara buu helayoo la shaqaysata, wac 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 wac, shaqada say ula shaqaynayso, kaba dee kaba noo kala rida. Kabuu helay, way la kabtay oo la kabtay oo la kabtay oo suu u waday. Ninkii dukaan buu furtay, bakhaar buu furtay, waa dallacay, ciyaal bay u daadisay, maasha Allah. Qooq baa galay, gabar kale dhab, mid kale dhab, heblaayuu qabaa dhab, furyey dhab. Ba gabadhan waa yaabtay. Gabdhaa la teliyey, waxay ku dhaheen allaha lameeye naa ninkaan iska fur oo ama ninkaan feylaha ku dheg, adaa xoolaha u tabcay baa leeyihi. Xilligii ay iyadu wax u qarqarinaysay la dhaaf, ninkii hantidiisii bakhaaro iyo adduunye iyo waxbay ku jirtaayo, markaan iyada iyo aaggeeda waxba uma yaalaanba. Gabadhii silic iyo leelleel iyo inuu dayacay gaartay. Ilaa 8 ciyaala bay u dhashay. Markii dambe wuxuu helay gabar iyadii oo kala ah oo kabana ah, kana da'yar, ka qurux badan, suu isagu u arko dhakab. Ninkii wuxuu ku dhegsaday tii yarayd. Mid baa jirtay iyaduna dhexe oo waa dhexdaas guursaday oo Samir Badan la yidhaahdo, oo ninna aan haysan, dhaqaalena aan haysan. Tan weyn waaba u tagaa habeenkaa, qalalaasiya muran baa ku jiray, laakiin nin waa u tagaa oo gurigeeda waa tagaa. Tan laakiin kale ba iyo balanbalba u daaran oo waa Samir Badan miskiinada. Waxay u dhashay 3 wiil iyo 2 gabdhood. Samir iyo waa uu u yimaada buu ilmo ka dhalay. Iyadaa danaheeda isaga shaqaysata, marka ikhtiyaarkeeda isaga shaqaysataa. Waa Samir Badan. Ninkeedu bakhaaruu leeyahay, ninkeeda iyadoo dhan buu cay u arkaa iyo ceeb. Waa qof aad u qurux badan, kama maarmo oo xoogaa markii u baahdo buu aadaa. Laakiin markii hore oo saddexda ilmoodoo hore oo weliba wiilasha markay dhalaysay, saddexda wiil baa waaweyn, saddexda wiil markay dhalaysay waa iska uun waxay ahayd qof guri joogahoo baahi ku kortay, iskana yara dhalaalaysa. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo baa si uun u kaba ehelkeeda magaalada degan. Laakiin ninkaasi waxba uguma yaal, wax allaale iyo wuxuu ugu yaallaa ma jiraan, waxba uguma yaal. Labadii gabdhood oo dambe markay dhalaysay mindi bay qaadatay dheer, Suuqay aaday, mindideeday wadataa. Neef bay qalataa, dhag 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 dhag. Qoftii ninkii marka waa ka qanacday, qanac ma taqaan. Tan yar jannu u yaqaan, janno adduun buu u yaqaanaa. Iyaduna ciyaal badan bay u dhashay, dhowr iyo 20 ciyaal uu leeyahay. Laakiin tani waxay u dhashay ciyaal yaryar oo wada yaryara oo wada bacalkagsan oo barwaaqa ku kora. Kuwa kalena shaqo kuma laha. Tii weynaydoo kabadii hore, qof waxa uu soo helo meel u dhigtay ahayd oo u haysa oo uu la kabtay, laakiin qof iyadu markaas xataa dadaashay oo suuqa gashay ma aha, meesheeda gurigeeda hortiisa waxay ka furatay wax yaroo wakaa shaqadaa yarba iska qabsataa. Waa sandaqad yar baa guriga iridkiisa ugu taal oo waxba aysan ku gadin, yani shiishiid iyo wax saas iyo xataa wax qumani uma yaalaan. Laakiin ninkaani biilka kama goosana, waa biilaa. Midaan miskiinta ah dhexe nimaan hadlin, hooyadiisaa qadisay ma maqasho, dan kama laha. Laakiin shantaa markay u dhashay oo ay mindideeda qaadatay buu yidhi, naa maxay tahay hilibka iyo qashinkaad falaha la gashay? Uf, horma waxbaa tartaa bay tiri, waryaa ilmahaygaan ka biilanaya, ma biil baa isiisaa? Naga tag, naga tag, biil waa naga furantahay. Waaba furayba, dalqadeedu afka geliyo. Wax bay tiri, inan gumeed yaho awalba anaa kuu samreeyey. Waa qof samir badan oo dadaal badan, neefkeeda dhegta haysataa, wiilasheeda waxbay u bartaan, wiilasheedu waa u koreen, gabdhaheedu waa u soo kaceen. Waa qurux badan tahay marka, aad bay u qurux badan tahay. Nin walbaa damca, saasay u fiirisaa. Nin oo dhanba waxay kaga quusatay ruwaagaas, ninba uma aragto. Ragga oo dhanba waxay u aragtaa inay wada isaga yihiin, lamaba tusaba, adduunkay u necab tahay. Laakiin rag damac kama dhammaado dee, intaa waa la damcaya. Raggeedii baa u kacay, booskay rabtay bay gaartay. Ninkaa iyo ciyaalkiisa iyo magaaladaas iyo dan kama laha. Gabadhii guri aabbaheed leeyahay bay deganayd, waa guurtay, carruurteedi bay la guurtay. Isdaawaday tiri, magaalo kale oo tan ka ganacsi badanoo ka fiicanoo dhinaca kale uga wanaagsan ayaa ay aragtay oo looga sheekeeyey guriga ay degan tahay. Awalba qaraabadeedaa lahaydoo kira cidima weydiin jirin, gees bay ka deganayd. Waxa dhacday marka, gabadhu meesha ay aadayso iskama aadin, dan iyo duruuf baa ku khasabtay. Odagu ciyaal badan buu dhalay, magaaladay joogaan waa shiddo, waa dagaal, kadeed baa galay, waa niman aad u dhib badan oo aad u fidmo badan. Odaygu halkaas qiqdii baa haysa, wuxuu ka qaban karaana ma jiraan, waa badan yihiin, dagaalla waa u taagan yihiin. Xoolihiisa waxa qaba nabar lagu dhuftay ilmaha silacaasu ku jira odaygu. Gabadhii marka danaa ka kaxeeyey iyo duruufo, wax kalena maaha, abtigeed oo guri magaaladaas ka dhistay oo dhowr guri dhistay baa loo sheegay, hooyadeedaana korisay. Waa abtigeed inuu jecel yahay oo adugu sheeko noocaasa oo way ogeyd. Mid buu koriyey iyaga ah oo aad iyo aad uga warbixiya mar walba oo sheekadiisa uu maqlay, ay iyadu maqashay, way iska guurtay. Xoogaa lacagay wadataa, carruurteedii bay la guurtay, magaaladii bay tagtay. Iyadoo ciyaalkii shantii jiidanaysay waxay u tagtay abtigeed. Guryihiisana waa maqashay warkooda.
Saddex guri buu magaalada ku leeyahay. Waxay la kulantay iyadoo guri ka mid ihii uu faaruq yahay. Gabadhii gurigii bay ilmihii la degtay, laakiin waa qof la dayacay oo la nacay oo aan dan laga lahayn oo la fur. Marka tii yarayd buu odaygu ku dhegan yahay oo haystaa. Nafsigu waa soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar, wax la dhahaa jiray moogta. Abtigeed ma dayicin. Abtigeed wuxuu yidhi, abti, maxaa magaalada ka soo doontay? Waa kan, bal ina keena. Waa kaxeeyey. Wuxuu geeyey gaari ximaar, gaari dameer baa waxa loo saaray alaabtii ay wadatay, gogoshii iyo wixii ciyaalka ay u waday baa loo saaray. Waa la qaaday, maca salaama. Waxa la geeyey meeshii baa loo geeyey gurigii. Khalaas, gurigii buu dejiyey. Abtigeed gaari gacan buu ka daba diray, bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasto iyo adduunya u saaray iyo saliid. Gurigaa gee buu ku yiri. Gurigii iyadoo joogta iyo kiish dhuxula wixii baa loo geeyey. Abti baa kuu soo dhiibay. Innaa lilaahi wa inaa, janno adduun bay heshay. Abtigeed waa u yimi 2 maalmood kadib. Wuxuu yidhi, abti, iyaduna magaaladay gashayoo miis bay raadsanaysaa, waxay rabtaa arigii ilaa carruurteeday u qalan jirta ariga inay ari qashay rabtaa, oo sayladii bay tagtay, wixii bay isku soo dubaridatay, lacagna waa seetaa. Abtigeed waa u yimi. Wuxuu yidhi, abti, maxaa ku soo kaxeeyey? Waxay tiri, abtiyow, wiilashaa layga laynaya, adduunka wax kale kuma hayo, qof dhaqaala haysta maahi, qof gurila maahi, wiilashaa layga laynaya, sababtoo ah wiilkaa weyn baa wuxuu yahay nin kubadda aad u ciyaara, garoonadu tagaa, niman aabbihii dhalay oo fidmo ka samaysan yaa jira oo dagaal u jooga. Marka wiilkayga, carruurtayda anugu cidna lama dagaasho, fidmana maaha, laakiin fidmay geliyeen oo niman baa isdagaaleen. Wiilkayga adigu uun markii hore sheekadu waxay ka kacday jallaafaa loo dhigay, sida laygu sheegay bay tiri. Wiilkaygaa jallaafa loo dhigay kubad isagoo ciyaaraya, mid aabihiis dhalay baa soo boodaya, ninkii feer ku dhuftay, kiibaa la dilay, wiilkayguna nin buu feeray. Dhagax baa laysku turturay, dhagaxii wiilkaygaa dusha laga saaray. Odaygii dhalay shaqada kuma lihi buu yidhi aniga, kuwa kalena habeenay maalin buu u taagan yahay. Marka waxaan diidayaa ninkii tol iyo qaraabo iyo wiilkii yarka ahaa waa layga xiray, haddana odaygii baa layidhahdaa lagu xirayaa. Wax ma yaqaan yahow, adigu soo ma dhalin, bixi ama waa dhakadaada dee. Odaygii baa xoog lagaga qaaday. Marka waxay tiri, kadeedkooda iyo shidadooda baan ka soo baxay, wiilkayguna waa wiil yaroo dee aad aragtid abti, maalinkuu gaaro inuu nin raga oo shaqaysan kara noqdo, dee wuxuu geysto isaga iska bixinaya, laakiin carruurtaydan la soo cararay. Marka waa 12, 13 jir weeyeba la soo carartay. Saas ahaa hadda abti magaaladii waatan wuxuu ka baqayaa inay isaga biilkiis. Waxay tiri, abti, anaa istaberaya magaalada, anigu anaa istaberaya, ilmahaygu kuu imaan waxba kuu imaan guriga keliya, gurigana qolkaa irid banaankaa baanu ka degaynaa, kirayso. Maya buu yidhi, bal meeshiina deganaada. Odaygu waa ka soo tegey abtigii, sababtoo ah wuxuu isiri ha ku meel gaarto, waxba hadda gurigaa kiradiisu kaalama maqna, xoogaa yaroo lacaga weye, khalaas, gabadha ha iska deganaato. Go'aan buuba qaatayba markuu ay tiri abti qax baan ahay, go'aan buu qaatay, faruhu uga qaaday. Islaan wuxuu qabaa odaygu dahab ah, islaan aad qaali waa fiican buu qabaa. Reerkii bay ogaatay kabadii, dee kabadii oo asal ah buu qabaa, oo kabadaa waxay tahay xataa mid ehelka iyo waxaba jecel iyo mid isaga ninka keliya iyo inay kabto iyo jecel, laakiin ehelkiisa aan rabin. Iyadu waa mid macal ehelkiisa isku rabta oo odaygii oon ogeyn bay u soo xufgoysaa, wuxuu keentaa. Gabadhii suuqay tagtay, waxayba samaysatay meesheedaasay samaysatay, khalaas. Iyadu markaa Inay hilibkeedii iyo waxeedii iyo jawgeedii iyo ay iskaga wado oo hawsheeda ay wadato bay go'aan ku gaartay. Waxeeday wadataa marka. Islaantii baa marka u sheegtay, waxay tiri gabadhii wallaahi waa gabar shaqaysanaysa, waa kan suuqay joogtaa, waxay ka bilowday inay neef qasho, hadda waxay yeelatay keliyantii. Waa maray joogto markaa qiyaastii sanad iyo xoogaa bay la xamanaysaa. Waxay tiri maalinkii maqaaxiyo inta timaado aroortii oo saa u kala tuurto 2 saacba kuma gaaro, haddaanba ka daaho cid bay iigu soo dhiibtaa bay tiri. Iyadu waxay u tahay keliyanti, macmiil bay u tahay, macmiil bay u tahay. Marka waxay tiri anaga hadhow bay gabdhaha yaryar mid noogu soo dhiibtaa haddaanba ka daaho. Oo qoftii waa qof shaqaysata. Odaygii xoogaa gabadha islaantaana usoo, gabadh waa gabar shaqaysata, lacag bay haysataa, dahab bay gadatay, shilinkii soo korraba dahab bay ku gadataa, shilinkii u soo korraba dahab bay ku gadataa, dahab badan kunuus bay haysataa, kayd bay dhigatay. Ciyaalkeediina dhalaalka iyo waxbarashada iyo sharafta iskuulka waa loo soo wareejiyey, iyo waxbarashada iyo qurux baa ka muuqata. Waxa dhacday marka odaygii bay wada hadleen, abti weeye. Wuxuu yidhi maxaye, maxaa abti u baahan tahay? Waxay tiri waxaan u baahanahay abti dhul. Maxaa ku samaynaysaa? Guri aan leeyahay baan rabaa inaan dhisto. Warqad buu u keenay ay ku qoran tahay inuu guriga ay degan tahay booska ku xiga oo dhula inuu siiyey, magaceedu magaciisu ka wareejiyey, magaceedu ku wareejiyey. Waa loo kala qoray, meeshii baa la geeyey, warqaddii way qoratay, dhagax bay kusoo miisatay, isagaa khidada u dhisay marka. Laakiin isaga waxaa ka asalsan islaantiis oo aan gabadha aan lug kala bixin. Dhagax bay ku shubatay, ciid bay ku shubatay, hoos bay dhistay, kadib dhismay bilowday, waa loo wixii oo dhan. Maalinba kab yar bay dhisataa, gurigeedii bay dhammaystiratay. 2 qol, berked biyo loogu shubo, musqul, waxeedii bay isku toosisatay. Hada wasalaam. Jadwalku wuxuu noqday jadwal u toosan. Wax yarii kaadiye, wax yarii kaadiyeeda koobkaygii baan doontay. Waa yahay marka gabadhii waxeedii way isku toosisatay, magaalada shidan caadi maaha. Nin bay marka maqaaxi weyn iskale oo ilaahay xaalkiisa og yahay baa dayn waayey, waa daba ordaya. Iyadiina dee qof maraq cabtana waa tahay, dhalaalkeedaa baxaya, awalla yur bay nimanka tahay. Ninkii maqaaxida oo dayn waayey yaa waa iska taqaan adduunkaane, hawlo kale iyo wuxu soo baxeenoo maqaaxidiibu wuxuu la damcay inuu iibiyo. Markaas magaalada waxay degan tahay 5 sano. Wiilkeedii curadka ahaa waa guurdoon magaaladu saa dee maxaa ka taqaanaa, libaax libaax dhalay wey, dhexdaa u xiranoo haasaawu ku jira, waana nin ragahoo maamada ninka wuxu xisaabiya waxa lagu leeyahay, waxa ay leedahay guriga nimanka dhisayey, waxaas oo dhan in la xisaabtamo, waa nin adag wey. Ninkii baa yidhi waa tegaya oo meesha waa gadaya, xoogaa haasaawo yaro hoosena waa ka dhexeeya. Waxay tiri war meesha maa igu wareejisa haddaad tegeysid? Waa iibinayaa. Waa kaasoo adigu un waa la saayiri waaye. Iyada meesha waxa u jooga abtigeed. Waxay tiri meesha laygu furayo fagednaha joogo, waa in abtigey joogaa. Ninka lacagtiisa iyo wixiisa bay diyaarisay. Nidaam baa jira, dowlad baa jirta oo adduunya jirta, adigu un dowladdii iyo wixii iyo nidaamkii iyo waa la soo dhameeyey. Abti baa mas-uulka ayada gacantaa laga saaray. Gabadhii maqaaxidii bay ku wareegtay.
Geelley qolada geela qasha bay u dallacday, waa wareegtay, dhinacaasay u wareegtay oo xoogaa malaha ka yara lacag badan dhinacii kale. Maqaaxidiina waa joogtaa, xoolahaana waa soo gada. Maqaaxida waxay u baahan tahay xoolo badan in loo gado. Wiilkeedii bay tiri, "Waryaa kaalay, ii fadhiiso meesha." Almuhim, gabadhii waa u kala kacday, iyada iyo ilmaheedii bay aad ugu kala kacday. Odaygii, odaygu oday iska shaqaysto oo dhinaca xoogaa lacag leeya buu ahaa. Ay kaga timi meesha oo beleda ah, laakiin waxaa jira qoladii baadiyaha uu kaga yimi oo magaalada intay yimaadeen uuba inkirayba, wiilkii weynaabuu inkiray oo yidhi maba dhalin anigu, oo ciyaalkiisii kaleu inkiray oo kuwii yaryaraa unbuu odag ku qalalay. Kiibaa yimi magaaladaanay joogaan oo maqlay reerkaas dee walaalaha oo wakaa oo halkaas soo aaday. Sheekadii buu maqlay, islaantii buu u yimi. Islaantii odagay necabta, lama tuso, adduunkay ugu necabta, nin oo dhanba isagay u nacday, odagaasay u nacday. Laakiin haddee waa qof sideeda miskiinada oo gob ana gob, qofka bini aadanka dadku waa kala gobsan yihin. Wiilkii iyadoo maqaaxida joogta buu maqaaxidii yimi, cunuu isaga fadhiistay, waa cunay. Lacagtii meeshii laga rabay in la baxsho xilliga duhurka maqaaxidoodu gebagabada tahay oo la qadeeyey, oo wiilkii yaraana xoogaa yaru xaafadda aaday oo daalay bay timi, buu yimi ninkaani. Markii ugu horreysay wuxuu yidhi, hilib iyo bariisii keen. Feeruu iska saaray, waa dhergey. Markuu dhergey buu khaana meeshii buu yimi faraha lagu tirtirinaya, islaantii baa fadhida, u arkaa maanta len buu isgaagaabinaya. Laakiin markii hore uu imaanayay oo cuno dalbanayay walaalkiisaa fadhiyey. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan rabay inaan idhahda aabbaa bixinaya. Markii aadi qabsatid wiilku suu ku yidhi dee waxaan rabay inaan idhahda aabbaa bixinaya, ilaa isma yaqaanaan, weligii ma arag. Aabbaa bixinaya muxuu yidhi? Dee aabbaha baa bixinaya, saan isku aabbaa nahay, inaan qaabkaa isugu sheegaan rabay buu yidhi. Islaantii baa meeshii fadhiisatay, xoolihii hilibkii iyo bariiskii iska dalbaday, cunay dadka xoolihiisii. Islaantu inay aabba necab tahay waa lay sheegay, jadwalku waa adag yahay. Wiilku wuu soo baxay marka islaantii uu yimi, laakiin wuxuusan ogeyn wiilka yar iyo islaantu inay qof sharaf badan tahay. Meeshu soo istaagay, eedu see tahay buu yidhi. Lacag faruu tirtiranaya, eedu see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa nin weyn, iyaduu la egyahay, wiil yar maaha. Saasay u fiirisay, dee waa taqaanaa islaan ma garanaysa garooba oo quruxdii ka badatay oo nin iyada la ego oo wada gebigiisuba bidaari leeftay oo ciro leh oo uu leeyahay eedo, weligeedna ma arag. Markaasay inta qosashay bay tiri, wali misuu qabaa ninkaani? Waa fiicnahay bay tiri, laakiin eedda maxaa ay tiri? Aniga ma anaa eedda ku ah, aabbaha baan la dhashay bay tiri, mise laba nin oo kale ag taagan, mise aabbaha baa i qabaa? Saasay ku tiri maogtay. Markaasuu yidhi maya, aabbahay hadda kuma qabo, laakiin aniga eedaday baa tahay, weysadaygama jebisid. Way yaabtay marka, weysada kaama jebiyo, eedadaa baan. Haa wallaahi, uu dhaartay, weyse igama jebisid, eedadayna waa tahay. Bahal reer baadiye ah oo bele ah oo magaaladii inta yimi aabbihii iyo wixii iyo la deyriyey oo jadwalkoo dhami ku xun yahay oo naftii hura ah weeye, naftii keligiis meel soo taagan oo aan beer naxaaba ku ool. Kaama jebiyo yiri, weeso dhaar buu iska soo jaray, weese kaama jebiyo, eedaday baa tahay, hubaal weesena igama jebisid. Walaalahay hal midoo ilmo intaa la eg dhali kara. Iyadu isla markii waxay u fasiratay eedo Maadaama uu leeyahay, waxay u fasiratay odaygiiba kama fekerin, waxay ka fekertay isla markiiba walaalaheed, hebel iyo hebel iyo hebel, hal mid oo dhali karaa ma jiro, dee waa la egyahay, nin nin la eg dhalay dee ma jiro, way og tahay. Marka nimankii kale ay lacagta ka qaaday oo markay nimankii ka dhaqaaqeen bay tiri, war ii sheeg dee nin weyn oo dhaartay oo bidaar leh oo ciro leh oo maanta soo taagan oo dhaaranaya, dee wuxuu waxaan ku beensadaa ma aqaane, weesena kaama jebiya ay tiri, xaggee eedada kaaga? Markaasuu yidhi, hebel walaalkiisa. Hebelkee? Dee hebelaa dhashay carruurtaada walaalkooda, oo adigu ina ayaa tahay? Ina hebel baana. Oo tumaa ku dhashay? Islaan magaceedaba aysan aqoon ee maqashay war ninkani waa horu baadiye ilmo ku dhalay, way maqashay. Markaasuu yidhi, heblaayo islaan la yidhaahdo, aniga aabbaay hooyadayna waa dayacay oo baadiyo kusoo dayacay, siduu kuwan magaalada joogay iyo kuwa kan adigu aad dhashayba u dayacay, oo aniga iyo gabar heblaaye la yidhahdana baadiye noogu soo dayacay. Magaaladii markaan imina dhibaato iyo fadeexad iyo ceeb buu ii kordhiyey. Waxaad aragtay ilmo aabe korsaday, macnaha isaga aabbihiisa ay korsaday hooyadiis, markaan magaalada ugu iman maba dhalin buu yidhi. Soo fadhiisay tiriyo, cabaar bay meeshii fadhiyeen. Waxaa yimi mid yaray dhashay baa yimi. Kii bay tiri, walaalkaa kaxay oo gurigii gee. Ma hubto, ogow, xataa ma hubto, laakiin wuxuu u sheegay iyo waxa ay cabaarka sheekaysanayeen bay aamintay inuu wiilkeedii yahay, ay dee dhibla'aan dhashay oo ninkeedii hore dhalay, laakiin ninkaa ma jeclaa, wuxuu dhalayna ma jecla, balse kan maadaama uu isagana eed ka sheegtay iyadii isagii, odaguna uu haddaba xanuunsan yahay oo nin xanuunsan yahay, go'aan cad oo bay qaadatay. Waxay tiri, walaalkaa kaxee, orod walaalkaa kaxee bay tiri, oo gurigii gee. Walaalkaygee weeye? Walaalkaa weeye buu ku yiri. Marka bay ku tiri, aabbahaa baa dhalay, orod kaxay. Sidii buu ku kaxeeyey, gurigii buu geeyey. Waa ninka weyn oo bidaar leh oo waaba raggu ma ogtahay in walaal ka weyn iyo uu arko iyo waa iska jecel yahay iyo walaal ka yar iyo. Hadda ka hor baan ku idhi aabbahay, Allah u naxariistee, aabow maad guursatid? Macnaha waxaan arkay oday adeerkayo, aabbahayna wuu ka yaraa, laakiin intuu gabar guursaday bay wiil yar u dhashay. Marka waxaa niyaddayda gashay, aabbaha hadda hadduu guursado wiil yar baa dhalan lahaa macnaha. Markaasaan waxaan ku yidhi, aabba ma guursatid? Saasuu inta ii fiiriyey, meel beerahan leenahay buu joog baanu joognay, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi, waa sax, laakiin yaan hooyadaa ku maqal. Hadalkaa ma ilaawin, niyaddu igaga jira. Markaan dayn waayna wuxuu yidhi, hooyadaa bay igu filan. Laakiin aniga way iga go'nayd, ogow, waa aad bay iiga go'nayd, hooyadaa bay igu filan buu yidhi. Dib dambe uguma celin, laakiin dhowr jeer bay ahayd oo kala duwan. Almuhim, way iska jecel yihiin wiilashu, gabdhaha maaha, wiilashu waa iska jecel yihiin ilmo yaroo walaalkooda inay arkaan ama ka weyn oo kale, waa farxad kale, nidaam noocaas. Iyagana ogow oo cuqudada iyo waxan iyo islaantu waa islaan aan caruurtan waxa ay odayga u qabta aan iyadu gelin, iyadaa si gaara ugu qabta, iyadaa colaad u qabta, iyadaa xumaan u qabta, iyadaa wax u qabta, laakiin lagama yaabo caruurtaani colaadi uguma jirta aabbahood, umayna gelin. Islaantii dee waagii dambe nin baa saleeno guursay, laakiin markaa wiilkaasaa gurigii la geeyey. Wiilka way kaxaysay, timaha jaro, dhar bay u gelisay, waa u labistay, waka nolol buu helay hadda iyo kow buu helay, isaguna halkaasuu nolol ka helay. Way soo kaxaysayoo sayladda, maadaama uu xoolaha wax ka yaqaan, sayladday la tagtaa, geel bay gadaa. Maqaaxidii waa ballaarisay, geel bay ku qashaa. Geelaa iyo arrimaha iyo hawshaas bay aragtayba ninkaani ninka qaabili kara inuu yahay. Nimanka geela lacagtooda la siinayo maqaaxida yimaadaan, maqaaxida laga siiyaa ama gurigaa laga siiyaa. Laakiin hawshan islaanta qoraxda ay u taagan tahay ninkii ka daberi lahaabay heshay. Waa markaa islaantu marka ay fadhiisatay, marka ay nafistay, marka ay guursatay, waa markaa oo ninku uu guursaday. Markaasay guur iyo afaaraha iyo gashay. Wiilkeedii maqaaxidii buu joogaa, mas-uul buu ka yahay. Kii kaleeto waa isbedelaan, labaduba maqalkay fadhiyaan, waa isbedelaan, waxbarashaday isu kala bedelaan, labada gelin, labada xilli bay isku kala bedelaan. Halkaasay ciyaalkii waa soo saartay. Kii walaalkood ahaana lacagtiisu qaataa, wuxuu isku bedelay dullaal. Macnaha inuu qaato 10 neef oo la keenay maanta, 10 baa la keenay, berrina waxa laga yaabaya saa dambe iyo maalinka ku xigta iyo 10 maalin isku xigta inaan waxba la keenin. Maqaaxiyaa u baahan, dad baa u baahan, islaamihii hilibka qalaaya baa u baahan, xoolahan geelaan la keenaya. Islaantii wuu ku yidhi marka, hooyo, intaan saas samayno ma kasii dhex faashilaynaa? Waxay ku tiri, waxaa ka heshid you adaa iska leh, anigu meli, adaa leh, laakiin xoolaha haynaga dhumin, qofna la deyn haynaga siin. Waa gacan qabanaysaa, ogow. Shaqo waa siisay, laakiin waxaa u dheer lacagta uu nimankan marka waa jecel yihiin dadka reer baadiyihii iyo waxa iyo waa jecel yihiin. Ninkii dulaal yar buu noqday, isagaaba xoolihii qabanaya, dadkii baa bartay, waa loo keenayaa. Hebel hebel baa aamina baa la leeyahay, heblaayin oo ku xiranoo wixii aan loogama shakisana, gacantaa laga geliyaa. Uma dhalan magaalada isagu, laakiin heblaayo baa ka dambaysa. Reer baadiyaha soo sheeg sheega marka dadkii xoolaha gadayay, ninkaas isaga xoolaha laga waayi maaye. Ilaa dadka kale amaahdii qofkan xoolihiisii bay qof kale kusii bixiyaan oo gebigeeda miriri kama dhammaato. Laakiin ninkan islaantaanaa ka dambaysa, lacagtiibuu u kaashaa, isagaa dadkan miririgta gala, faa'iidada yaroo uga soo baxda. Ninkii lacagtii adduunkuu helay, lacag buu u dhiibay, way u dhigtay, way u dhigtay, way u dhigtay, way u dhigtay, way u dhigtay. Ninkii la yidhi wacal weeye, hubaal wuxuu yidhi ma dhalin, madal rag maqlayaan buu yidhi ma dhalin anugu odaygu. Markaasuu wiilkii inta dhuubtay, hadda waa ninkii aabbihii koriyey oo uu baadiyaha ku soo dhalay, oo weliba isaga keligii maaha, waa gabar iyo wiil, buu inkiray. Ninkii waa kala baxay, waa caddaaday, gabar buu guursaday, magaaladuu degan yahay. Lacagtii markay u badatay bay tiri, waryaa, lacag badan baa kuu taal, dhul aan halkaa ku leeyahay dhiso. Dhul bay siisay, guri buu dhistay, gabadhii buu la soo wareegay, gurigiisii buu degay, maaliyad adduun buu helay. Reerkii waa kobceen. Marka burbur baa dhacay, adduunkii oo dhan waa la isu soo qaxay. Odaygii cad buu noqday, gabadhii yarayd oo uu reerkan u nacay waa ka dhaqaaqday. Ilmaheediina waxay noqdeen faroojo, macnaha ilma aan cidna wax u faa'iideyn, cidna wax tarin, finish ah bay noqdeen, cidna wax ma taraan. Ciyaalkaa ciyaal ay u dhammaatay wey. Islaantiina kalaba tagtay. Odaygii wuxuu ku soo dhacay cidla. Isagoo jooga bay islaantii gurigii waa horta waa laga qaxay guriga, meel kalea la tegey, meelaha kale weeye meesha ay ku balanbaleen. Almuhim meeshay ku kala dhaqaaqeen weeye oo ay cidlada kaga tagtay. Muddo kadib islaantii gurigii bay timi, qolay ku wareejisay gurigii, nag waa gadatay hantidii iyo wixii dee wixii la dhacay iyo wixii kaloo soo harayna iyadaa gacanta ku haysay. Islaantii kale oo miskiinta ahayd oo waagii hore kabadii hore, iyadana Ilaahay carruurteedii buu nimceeyey, dad shaqaystay iyo dad wax bartay iyo nidaam dee waa koreen. Dadkaas dad waaweyn bay noqdeen.
Dowladdii iyo wixii burbure, nidaamkii la soo laabay, islaantii ciyaalkeedii waaweynaabaa Maraykan galay. Maraykan hadday galeen, hooyadood waa kaxeeyeen iyo ciyaalkii iyo Nairobi baa la geeyey. Balanbal baa isagii Soomaaliya ku haysta. Soomaaliya waxa dhaqan oo nool oo jooga oo gurigoodii iyagu jooga oo dhistay qoladii abtiga u tagtay. Islaantii maqaaxida lahayd maqaaxideedii bay leedahay, adduunkii guryaheedii bay leedahay, dhaqaalo badan, caruurteedii baa jooga, caruur bay dhaleen, iyadii laba ilmoodoo kale dhashay, wiilkii waa dhaqan yahay. Maalinkii dambaa loo yimi, waxaa loo yimi gabaray iyadu dhashay oo nin inta guursaday soo furay oo laba ilmoodoo yaryar wadata baa loo yimi, oo laakiin gurigii joogta. Waxaa la yidhi aabbahaa waa u dhammaatay, macnaha musqul tamaru intaa aado xataa isaga tiro malaha saxarada, halkaasuuna joogaa, cilaana looga dhaqaaqay. Hadda ninkaasi dhowr iyo 70 ciyaalow dhalay. Bahdii yaryarayd oo uu ku lafajabay oo uu waxaan oo dhan u dayriyeyna cidlay uga dhaqaaqeen. Iyagaa malaha tobaneeye ah oo jooga magaalada la joogaan, laakiin mid ay nin uu waa wax taray oo ay qaraabo ahaayeen uu waa wax taray baa meel waaba siiyey oo magaalada ah. Ilaa dagaalkii iyo burburkii iyo markuu dhammaaday iyo la noqoy oo guryihii baa lagu noqday. Guri ma laha, islaantii baa gadatay, mid ay leedahay baa jira iyadu. Iyaduna walaalaheed iyo reerahooday ku tiirsanayd oo waagii horena wax tari jirtay, markanna reerahooday ku dhex jirtaa. Ciyaalkii kala bayhoofe daaduun iyo waxbay noqdeen, wax un wax u tarayaa ma jiraan. Wiilal bayna ahaayeen, laba gabdhood baa ku jiray. Labada gabdhood mid baa la guursaday, Nairobi bay jirtaa, midna magaalada joogtaa, balwad bay leedahay. Finish. Reerkaas reer ba'ay dheh, waa reerkii odayga uu ku dhegay. Gabadhii markii loo sheegay oo la yidhi aabbaha waaba oydayo, islaantaanina ku darso oo colaad odayga umay gelin. Walaalkood markuu yimina waa kaa ninka laandheeraha laga dhigay. Sidii bay u ladan yihiin reerku, barwaaqay ku jiraan, dadka magaalada ugu hantida badan weeye. Odaygii warbixintiisa marka loo keenay, baf bay tiri gabadhii waa tagtay. Hooyadeedna kalama tashan, cidna kalama tashan, guriga hooyadeeday degan tahay. Hooyadeed nin wadaada oo masaajid tafsiirka akhriyabaa qaba, laba ciyaalay u dhashay, xaas kaloo yar buu leeyahay, habeenkiisa guriga yimaadaa. Adeerkay bay u tagtay, waxay tiri adeer dhegeyso, waa tegayaa, mana rabo hooyo inaa u sheegtid, labada ciyaalna waa ka dhuumanaya. Xaggee u socotaa? Aabbahay noloshaas ku jira, saas ku jira, saas ku jira, waa soo qaadanaya. Hadday hooyaday i nacdo oo isaga dartii igu nacdo, waa ogahay inaysan jeclayn oo uu xumeeyey, laakiin nafsigiibaa haya hadda, waaba iska oydayba. Aabbahay waa dayacan, waa soo qaadanaya. Wuxuu yidhi duco dhabarkan kaa dharbaaxay, orod doono aabbahaa soo qaad, ajar baa ka helaysaa. Markaan inuu nin weyn yahayna waa lay sheegay, soo qaado, gacantaada ha ku nafbaxo, faa'iidaa helaysaa adduun. Dembigu isagu galay isagii ku ilaahays, laakiin adigu faa'iidaa heli doontaaye, hawshaada qabso. Gabadhii waa baxday, gabar yar shaqaale ah baa joogtay, ciyaalkiiba uga tagtay. Maamadii waxay ku war heshay heblaayo waa maqan tahay, xaggee aaday? Tagtay oo xaggee bay aaday? Naa ma joogta miya? Naa xaggee aaday? Naay waxay ugu tiri laba habeen baan maqnaanaya. Oo xaggee aaday? Odayga habeenkii waa maqnaa, gabadhii wiilasha bay la hadashay islaantii, xaggee aaday gabadhii? Waa u walwashay. Wiilasha lamay tashan, cidna lamay tashan. Habeenkii odaygii yimid tiri gabadhii waa habeenkii labaaday maqan tahay, annagaa og biri meesha aadday, iska daa, maxaa ka rabtaa?
Qoftaasi ilmo khayr weeye, waalid waxa weeye, ma garanaysaa, waa ilmo ducaysan daa buu yidhi. Marka anaa og meeshay aaday, aniga ma igu kalsoon tahay? Anaa og, waana ducaysan tahay, faa'iidayna keeni doontaa iyo wax iyada iyo ubadkeeda anfaca iyo reerka oo dhan anface eh. Wuxuu yidhi faraha ka qaad. Haa, maadaa og. Islaantu markaasay gama'day. 3 habeen bay maqnayd, aabbaheeday u tagtay, si loo soo qaado male, si looga tago male, nolol silicsan buu ku jiraa, wuu laalaabmay. Magaaladii oo dhan waa la garanayaa intii joogtay. Gabadhiisii baa timi, geri gabar intaa dheer la ego, xoog weyno siduu waagii ahaan jiray. Walaalaheedii kale ma joogaan, kuwii mooryaantaha baa joogaan. Mid baaba u yimi, sheekadii ogaaday, waa u yimi odaga, dhar iyo waxbay u soo gaday oo inay si nadiifsan u soo qaaday rabtaa. Meeshuu ku nool yahay meel qof ku noolaan karo ma aha. Ninkii magaalada dhan lahaa ma ah weeye. Had ogow, guryahan magaalada fiyaalaha ah, santarka ah, guryahan isagaa lahaa, kuwaa kaloo sii jeeda isagaa lahaa, guryaha ilmo hebel isagaa lahaa, odaga waxoo dhan isagaa lahaa. Laakiin lafcad buu toobin ku hayaa. Oo u dhamaatay markaan, waa eber, wax allaale iyo wuxuu hayaa ma jirto. De waa ninkaa duuduuban, xoolihiisina la dhac, mooryaantaa iyo beledaasaa dhacday uu dhalay. Gabadhii wiil baa yimi, gabadhii qaad buu ka rabaa. Gabadhii oo odaygii u labisay, waxnoo dhiib buu yidhi. War maxaan kuu dhiiba hayaabay tiri. War waxa ma haya, iga tag. May, ilowba ilow. Waaba kan bahal dharbaaxa ah gabadhii kaga soo fujiyey. Gabadhii waa qaylisay oo muslim baa isugu yimi. Waa walaashay buu leeyahay. Adigu waa la wareysay gabadhi, waxay tiri odagaan rabaa inaan qaada. See u qaadaysaa? Ma aabbahay baa qaadan kartaa? Dadkii oo dhan kuwo kalea u yimi, saddex bay noqdeen. Islaantii mujrimad miyaan dhahnaa, islaantii beleda ahayd oo odagu jeclaa oo dhalay, hooyadooda loo yeeray. Kuwaasaan ima maqlabeed. War maxaa ka rabtaan bay tiri. Ha qaateen, meyd weeye, ha qaadatee orod, waxay ku falaysa ma garanayne, ha qaadatee daaye. Nimankii waxay dhaheen ilowba ilow, lacag waa in la siiya. Almuhim rag kalaa yimiyo, dee ummaddu iskuma fiirsato. Haddaan waxaan arkaa mataqaan, anigu arrin aan la yaabay baa jirta. Arrintaas waa arrin aan qaadan waayo, social mediahan ku arkay. Intaasaan la ekahay, magaalooyin badan baan ku soo noolaa, noloshay ma arag dad isdirirayo laysku daawanayo. Weligay ma arag, weligay ma arag laba qof oo isdiriraya oo laysu daynayo. Anigu kala reeb wax la dhaho waa jirtaa, oo ciyaal inta isdiriraan, ciyaallo inta isla tagaan luuqiyo oo laba ninoo la kala reebi waayo, qaab noocaas. Laakiin dad meel public ah isku diriraya oo khalqi Ilaahay marayo oo laysku daawanayo, noloshay ma arag. Haddana social media Xamar waaba iska dabeecad baan isriba, ma garanaya sababtaas waxay tahay. Ciil baa macnaha arrintaa iga keenaya. Wallahi dabeecaddaas ma garanayo. Maalin dhexdaas Jigjiga anoo dhex maraya baan waxaan arkay ciyaallaa jira islaalaaya, ciyaal laamiga anagoo maraya feer isku bilaabay. Mid bay gig gig gig, laba gabdhood buu la socday, gabdhihii baa qayliyey, bajaaj baan la socday, gooraan ka booday isma ogeyn, waxba kama qaban karo. Hadda ogow waa 20, waa qayliyey, adduunkii qaylada iga baxday, qaylaan kaga kaxeeyey nimankii. Weligii iyo Allahay kumana garaadsan, kuma caqlisan, xataa ma arag, xataa ma xusuusan karo dad isdiriraya oo aan la kala qabanayn. Haddana social media qaar baaba duubanaya, isu daa, isu daa bay ku leeyihin. Dhaqan haadan dhaqan muxuu yahay? Waa dhaqan la yaab leh. Hadda waxaan kusoo xusuustay gabdhihii, gabadhii miskiinta ahayd oo aabbaheed u socotay oo niman ku qabsadeen. Rag baa soo baxay oo yidhi wasakh yahay, wasakhda kale aan la arag, qoryo soo qaatay, xabad bay istaagtay. Ma gabadha aabbaheed daryeelka u qaadanaysa ku qabsanaysaan? Xabad bay istaagtay. Waa raggan waxba ka gelin, La qabiilahayn, sida maamadu sheegtay, lama qabiilaha, odaygay garanayaan un, waa isku deegaan. Xoog iyo jajuub bay gabadhu kusoo qaadatay aabbaheed. Saasaan ku keenay. Marka waa wax macnaha wax aadan ogeyn oo la yaab leh markaa aragtid baad waxan oo kale ku garan karta. Marka gabadhii soo qaadatay iyadoo wadatay odaygii keentay. Islaanta suuqa iska jirtay. Gabadhu qayb bay degan yihiin, qaybta kale oo laba ganjeel weeye. Ganjeelka kale ciyaalkan inay soo marto subaxdii maahane, no, ma baxdo islaanta. Habeenkiina waa sii martaa, subaxdiina waa soo martaa. Albaab dhexda abaa jira. Albaabka dhexda gabadhu iyadaa xirtay oo quful ku dhufatay. Islaantu waxay ku khasban tahay inay soo laabato oo ganjeelkaasaa xarig jag laga siiya leh soo gasho. Marka maamada subaxdii bay guriga soo gashay, habeenkii wuu joogay odagu, subaxdii bay soo gashay. Heblaay, naa xaggee aaday? Waxay aragtay meel bahalkii ah iyada oo gogashay, oo halkan ayaa u gogashay, xaggee aaday? Markaasay tiri, hooyo, aabbaan keen. Aabbe ah meeyi? Waa kan bahal wax laalaabanoo bahalkaasoo kale ah oo gebigiisu isku laalaaban bay aragtay. Islaantii waa yaabtay, hebel baa saa noqday. Islaantii meeshay gabadhu ka sugaysay inay la diriirto, islaantii baaba iska oy. Hebel baa saa noqday, ninka saa noqday ma hebel baa? Hebel bay tiri, daa'isaa uma gelin. Waa hadalka mucjisada ama ogtay. Hebel da'isaa uma gelin bay tiri. Nabsi baa sidaa u galay. Nabsi waa nabsigii heblaaye uu ka galay iyo kuwa aniga iga galay. Laba dalool samirkaygii weeye bay tiri, waxa halkaa dhigay aan u samray. Markaasi gabadhu markay aragtay inaysan waxba qabin bay u sheegtay oo waa lay dili lahaa oo wiilashiisii kuwee. Waxay tiri, heblaayo ilma ay dhashay iyo iyadii iyo dalka ma joogaan, sababtoo reerahan reero laba gobol, saddex gobol, afar gobol ba u dhexeeya oo dad shaqo iskuleba ma aha, isku awtaadba maaha, isku soone ma degana, iskama warhayaan. Waana markii dee adigu un teleefoonadan hadda ila orodka ahi ay imanayeen. Ilaa waxa hadda adduunka, waxa adduunka koombada ka dhigay koombo, koombo yaroo layska warqabo oo la wada og yahay oo xaal bixaal ah, xaal bixaal oo macnaha rebel ma quraacatay, ma qadaysay, alxamdulilah, waa nimco, layska warqabo. Ma jirin dee, ma jirin warqad laysu diro, cajlad laysu duubo. Xataa cajladaa nimca ahayd. Beriga cajladu timi oo hebel oo Yeman jira, hebel oo Maraykan jira, hebel baa cajlad soo duubaya. Ooy, anigu waa fiicanahay, alxamdulilah, noloshaydu waa saas saan weeye, nin baan isguursanay, ilmaa u dhalay, ama wiilkii wuxuu leeyahay gabar baan guursaday, laba wiil bay ii haysaa, waa ladnahay hooyo, xaaladaydu waa boqol boqol, Maxamed baa la dhahaa, waa kan waryaa kaale Maxamed, hooyaday salaan, ayeeyo waa ku salaam. Qaab noocaasaa wax loo sheegay. Inta soo martay waa soo martay, inta aan soo marin hadda ha ogaato. Cajiladaasaa laysu soo diraya, halkaasaa warbixinta laysugu dhiibaya. Laakiin maanta hebel wuxuu ku nool yahay, qofka adigu aadan rabin inaad ka warqabtid, isaguna ku rabin inuu kaa warqabo, ikhtiyaar buu leeyahay. Laakiin adduunkii waa koombadaa yaro, waa bahalkan guntiisa waxa ku jira waa la wada arkaa. Waa saas, adduunkii o dhan baa sidaa. Si kasta ha ahaatee, maamadii gabadheeda waxay tiri, ducaysan baad, waa ducaysan tahay. Odaygii gurigii isagoo joogo oo islaantu ay ka tala bixiso oo tiraahdo waxay waxa u qabo, waa waayeel, waxaas u baahan yahay hooyo, ilaa gabadhii waa gabar yar, laakiin iyadu islaantu waa qof weyn, waxaysan gabadha yari garanayn bay garanaysaa, waxaysan fahansanayn bay fahansantahay. Waxay leedahay, hooyo maya, saan iyo saan u samee, hooyo saan u samee.
Hooyo saan u samee. Marka tala bixinaysa islaantan. Marka samir badanihi waa waxa ay ku guulaysatay, waa samirkii hore iyo dulqaadkan wiilkii uu dhalay oo ka soo mutay. Maanta reerkii qolyaha dabadda jiraa dee waxay mudan yihiin xagga iska dhig, waxay muteenba xagga iska dhig. Laakiin xilligan la joogo boqolaal wey reerkii islaantii uu xaglin jiray. Waxay ii sheegtay maamadu hal qof dab kama leexdo, macnaha hal qof dab kama leexdo. Waxaan ka wadaa, bismillah, hal qof oo macquul ah oo ummaddu tiraahdo hebel oo laga haybaystaa kuma jiro, waa finish. Carruurahoodii kuwaas sidaa noqday, carruurtoodii baa waxay heeran ku yimaadaan deegaankan kale oo walaalahood iyo macnaha adeeradood iyo eedooyinkood u yimaadaan. Macalaa gabdhihii waxa ay dhaleen waa bilaa natiijo. Halkaa waxaa ka garanaysaa xaqdarrada. Xaqdarrada odaygu xaqdarruu sameeyey, xaaskiisiibuu u kala, xaasaskiisiibuu u kala hiiliyey, ilmihiisiibuu u kala hiiliyey. Waxay muteen oo aad u muteen, macalaa isagii uu mutay, tii shanta u dhashay uu ka leexleexan jiray, ka leexleexan jiray, oo iska samirka iska ahayd, oo markii dambena uu yidhi, naa maxaad leedahay, naar naga tag, kuma rabne. Tii uu nacay oo cidlada uga tegey oo uu waagii dambe ku haystay, see loo oran karaa hilib bay qashaa, ilmihiisa hilib baa laga koriyaa, see la ii oran karaa? Kuwii uu saa lahaa buu mutay, iyagiibaa gacanta ku qabtay. Odaygii dhimay, Allahu naxariisto, magaalada baa lagu aasay, ilmihiisiiba ku dhex dhintay. Islaantiina ninkii wadaadkaabaa qabay maar, laakiin maasha Allah dhimay. Sheekadan waa sheeko yaroo kooban, laakiin faa'iido badan bay leedahay. Gacan la barkan doono Ilaahay baa og. Ilmahaaga haw kala hiilin, ilmahaaga haw kala hiilin, xaasaskaaga haw kala hiilin, dadkaaga xataa haw kala hiilin, walaalaha haw kala hiilin. Midaa mudan doontid, Allahu aclam. Kaa adigu hadda u jeceshahay, u rontahay, u rontahay, u rontahay, waa laga yaabaa hadhow inuu kuugu darnaado adiga ama ilmihiisa kuugu darnaadaan baa laga yaabaa. Marka adigu walaalaha haw kala hiilin, haw kala hiilin waalidkaa, haw kala hiilin xaasaskaaga, ilmahaagana haw kala hiilin. Ilmaha la guhaadiyo, la dhibaateeyo, la bahalkeeyo baa hadhow wax noqda, isagaana la mutaa. Wax la ogyahay weeye, waana wax mar walba dhaca. Taariikh waxana waa iska taariikh, moogta. Hadda anigu waxaan aan akhriyayaa waa taariikh, waa dhacdo dad ku dhacday. Dadkan hadda anigu aan ka sheekaynayo waxaa jira kumanaan la mida oo taas midow ay ku dhacday. Yaysan sidan u dhicin oo nolosha shaqada iyo waxan iyo haa yaysan iskusi u dhicin, laakiin si qaab dulmigu waa isku nooc. Cidlaa looga tegey, cidlaa looga tegey, haa waa cidlaa looga tegey. Mid buu labadiisa xaas, mid buu habeen iyo maalin ka soo agtoosaa, midna waa soo maraa. U fiirso, markuu soo maro wuu ilaa fiidkii xoogaa waa soo dhaafaa, tanuu seexdaa, gurigeeda ka soo kacaa. Hadhow markuu dhimanayo, meeshu ku dhiman doona mataqaan adugu, tii uu gurigeeda ka soo carari jiray buu ku dhimanayaa. Hubaal weeye, wax la arkay weeye, dadka arkay baan ka mid ahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo noolo kulanteed warsan iyo weedhsan. Dadka arkay baan ka mid ahay. Waxaan ka wadaa qisooyin noocaas oo kaleeta ah oo aan nadartu bilcayn iri weeye. Gurigii heblaayadii uu ka carari jiray maaha, gurigii heblaayo tii uu ka carari jiray buu gurigeeda ku dhintay oo naftu kaga baxday, oo hiil iyo garab iyo hoo iyo la garab istaagtay markii waa yeel noqday. Waayahay, bye bye.